Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka dhex taagan dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Xaaladda ayaa marba markaa ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Labada ciidan waa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa wada dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ugu diyaar garoobayaan duulaan aada u culus oo qolo walba ay ku doonayso inay si weyn iskaga difaacdo duulaanka culus ee kusoo wajahay. Militariga dalka Eritrea ayaa xadka dheer ee Eritrea ay la wadaagta dalka Etoobiya ka bilaabay olole gebi ahaanba bulshada lagaga fogeynayo goobahaas, iyagoo hubka culus ee lidka diyaaradaha iyo gantaalada ku rakibay goobo qarsoodi ah oo gebi ahaanba khatar weyn ku ah hadday diyaaradaha dalka Etoobiya ay isku dayaan inay xuduudka ay soo galaan, ay gebi ahaanba ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u adag. Sidoo kale ciidanka Eritrea ayaa dhadhaaqyadii abid ugu cuslaa ka wada gudaha gobolka Tigray ee deegaanada sida weyn la iskugu hayo, iyadoo Eritrea ay doonayso inay Etoobiya ka difaacdo dhulkii horay uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ugu wareejiyey Eritrea inay mar kale ciidamada dalka Etoobiya ay cagta soo saaraan. Sidoo kale madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray waa Genaraal Tadesse Werede ayaa wajahaya caqabadihii abid ugu cusla oo aada u adag, waxayna u badan tahay Genaraal Tadesse Werede inuu mari doono wadadii uu maray Getachew Reda, waa madaxweynihii ka horreeyey ee 2da sano ku dhow xilka ka haya gobolka Tigray, haddana ahaa la taliyaha ee sare ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya bariga Afrika. Genaraal Tadesse Werede ayaa sheegay in uu dowladda Etoobiya uu kala hadli doono sidii dhulka Tigray ka maqan gacanta loogu soo celin lahaa, dowladdana uu xidhiidh la sameynayo. Meesha xogaga Tigray ay sheegeen inaan xidhiidh lala sameyn karin waa TPLF iyo TDF. Gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya TDF na ay xidhiidh la samaysatay dowladda Eritrea. Ciidamada TDF ta ayaana iyo janankan madaxweynaha ku-meel gaadhka ayaa si weyn hadda isu haya. Gebi ahaana magaalada Maqale waxaa ka soconaya laba dhinac, waa koox la safan jananka wadhanka Abiy Axmed miciin biday iyo gebi ahaanba xogaga Tigray oo xidhiidhka u jaray dowladda Etoobiya oo ayaguna si weyn u miciin biday dowladda Eritrea. Xaalad aada u adag ayaana ka taagan gobolka Tigray. Janankan ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan mar uu telefoonka kula xidhiiray ku wargeliyey inuu diyaariyo garoomo waaweyn oo lagaga duula dalka Eritrea, meesha xogaga Tigraygu ay mamnuuceen dhulkaasi inay diyaaradii kasoo degto. Sidoo kale isla Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi heer sare ah oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, kuna yimid codsi ama gebi ahaanba arrin la xidhiidha xaaladda deegaanka ka taagan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa iyo golihiisa wasiirada shakhsiyaadka ugu magaca weyn ayaa iyaguna xogtu ay sheegaysaa inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Xaalad adag ayaana Addis Ababa ka jirta. Ugu yaraan saddex gruub oo ka kala socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saddexduba waxay ku sugan yihiin Addis Ababa, waxaana loo kala oratamayaa xukunka iyo gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana la ildaran xaaladii abid ugu cuslayd oo dhanka gebi ahaanba xorriyatul qowlka, ganacsigii oo dhulka galay, sixir bararkii oo cirka galay iyo lacagtii dalka oo gebi ahaanba macno beeshay. 100-ka dollar ayaana tog wajaala maraya 16,100 bir yuu marayaa 100-ka dollar, meesha isbedelkii ka hor waqtigii dowladdii Cabdi Iley una gebi ahaanba 100-ka dollar una 4,000 oo lacagta dalkaasi ah una gaadhayn. Waxayna differentiga ama distance u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya uu caddaynaya inay xaaladdu ay tahay mid aan baraka lahayn. Geerida ku timid Allaha u naxariiste Cabdikariin Cali Axmed, waa sheekhii dhalay Shaafici, wiilkii 17 jirka ee dhowaan ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ku dileen Havana, ayaa geeridiisa uu ugu geeriyooday Addis Ababa ee xanuunka uu ugu geeriyooday ay weli doodi ka taagan tahay. Sheekhan oo dhowaan cadaalad darro weyn kala kulmay maamulka deegaanka Soomaalida, cadaaladna aan helin, wiilkiisii oo la dilay lagu xabaalayna, warbaahinta markuu waraysiiyana warbaahintiina ay weli xidhan tahay oo weriye owga.
Uu u xidhan yahay barnaamijka waraysigii uu ka qabtay sheekhan hadda geeriyooday. Ayay dadku waxay isweydiinayaan sheekha geeridiisu ma maalinkii wiilkiisa la dilay ayuu xanuunka uu ka qaaday u geeriyooday, mise gacan dowladda ayuu u geeriyooday? See wax u jira? Dadku way isweydiinayaan, mise si dar Ilaahay ayuu u dhintay? Deegaanka Soomaalida ayaana mar kale laga baqayaa kacdoonna waaweyn inay ka dhacaan oo gebi ahaanba Mustafe karkaarka lagu weydaaranayo. Ee dhanka iyo Soomaaliya, dagaalo culus ayaa soconaya oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo xogaga es iyo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo ballamo waaweyn dhigtay iyo heshiisyo waaweyn oo soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba karkaarka la weydaarin doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ku sugan Qatar, halkaas uu ku tegay dalka Qatar ayaana doonaya inuu mar kale isu soo dhaweeyo Soomaalida, usuna keeno madaxda ugu sarreysa waa dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland si dib loogu wada hadlo, Soomaaliyana dib la iskugu soo noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaana kheer ay warkeena ku eegeynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, deegaanka Tigray xaaladda ayaa aada u qasan. Gebi ahaanba xaaladda ayaa adag oo ah mid aan la saadaalin karin. Gebi ahaana Tigraygii ayay mar kale si weyn uga dhex tolatay. Madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaankaasi waa Genaraal Tadhase Waradhe ayaa u muuqdaa mid qaadaya wadadii Geetaajo u maray ee gebi ahaanba xilka lagaga xayuubiyey. Waxayna u badan tahay Jenaraal Tadhase Waradhe inuu asna u baxsan doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, isagoo gebi ahaanba ka baqaya inuu ku baxo gacanta xoogaga mayalka adag ee loo yaqaana TDF. Xog soo baxday ayaa sheegaysa inay Debretsion Gebremichael iyo Jenaraal Tadhase Waradhe isku qabteen gebi ahaanba sidaa loola macaamilayo dowladda federaalka iyo heshiisyadii Pretoria ka dhacaya, fulinta heshiiska dhex maray TPLF iyo aandhaho dowladda federaalka Itoobiya, iyo xaaladda colaadeeda ka taagan bariga iyo Eritrea Itoobiya, xiisadooda sidii loola jaan qaadi lahaa inay Tigraygu si weyn ugu kala bodeen. Jenaraal Tadhasa Waradhe ayaa la sheegayaa inuu xidhiidh la sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uuna ku wargeliyay inay maamulkiisu kala shaqaynayaan soo celinta dhulka Tigray ee maqan ee Eritrea ay gacanta ku hayso, ayna diyaar u yihiin garab istaagaan dowladda federaalka oo weerar ku qaada fadhiisimada ciidamada dalka Eritrea ay ku leeyihin gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan bariga iyo deegaanada maaragtay horay uu Abiy Axmed ugu wareejiyey dalkaasi Eritrea. Labada military waa Eritrea iyo Itoobiya ayaana xaaladooda cirka isku sii shareetay. Labada dhinac ayaana daabulaya hubka aadka u culus. Dhanaaqyo ciidan oo xoogan ayaana ka kala soconaya labada dhinac, waa Eritrea iyo Itoobiya. Tigrayga ayaana labadaasi la kala saftay. Jenaraal Tadhase Waradhe ayaana u ballan qaaday Abiy Axmed hadday dowladdu soo celinayso dhulka maqan inuu garab iyo gaashaanba siinayo, eeraboodyo iyo saldhigyo military uu kusoo dhaweyn doono ciidamada cirka dalka Itoobiya si ay uga weeraraan dalkaasi Eritrea. Hase yeeshee guddoomiyaha TPLF, ninka lagu magacaaba Debretsion Gebremichael, ayaa gaashaanka u daruuray arrintaasi, isagoo yidhi: "Waxaanu la xidhanay dowladda Eritrea, shakhsiyaad aan u shaqaynay iska daaye, uma cabursanaan doona dowladda Itoobiya. Danahanaga kolba meesha inaga tusta ayaan la aadaynaa. Eritrea ayaana xidhiidh wanaagsan la samaysanay, ciidamadanaduna ma yeeli doonaan in gudaha deegaanka Tigray laga fuliyo dana gaar ah iyo siyaasad ay leeyihiin," buu yidhi, xoogag aan wanaagsanayn oo ku wado dowladda federaalka Itoobiya. Xiisada ayaana aada u adag, waxaana la leeyahay Tigray laba mid bay noqon: ama waxaa laga adkaan Genaraal Tadhase Warare iyo Abiy Axmed oo isku dhan ayaa isku dhan u bixi doona, wadadii Geetaajo ayuuna qaadi doonaa, dagaalka TPLF na Eritrea ayay la safan doonta, ama Genaraal Tadhase ayaa ka takhalusi doona hogaamiyaha ruuxiga ee TPLF, wuxuuna cagta saari doonaa gebi ahaanba in wadada uu ku baxo. Xaalka ayaana aada u adag, gobolka Tigrayna weji kale ayuu wajahaya. Dhanka ayaa haddaan tagnaa Addis Ababa iyo caasimada dalka Itoobiya, wafuudo kala duwan oo dhammaan kala jeeda kala socda ayaa ku sugan Addis Ababa. Gruubka uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo lagu dhagan yahay loona sheegay inay shacabkii iyo dowladdiisu khaataa kala taagan yihiin, ninka fudud ee bixi karan oo Mustafa Maxamed Cumar yahay. Waxaana la socda Wasiir Xuseen Qaasim iyo Cabdi Hure iyo saraakiil kale oona halkan ku xusiinin, oo dhammaantood Mustafa garab yaacaya. Meesha Mustafe iyo laba kooxood oo kasoo horjeeda, kooxi waa koox odayaal iyo ganacsato u badan, kooxna waa koox mucaarad ah oo dhammaantood xilka Mustafa kasoo horjeeda. Xaalka ayaana aad u adag, deegaanka Soomaalida ayayna dood weyn ka taagan tahay khiyaaray. Sidoo kale geerida ku timid Allah u naxariista Sheekh Cabdikariin Cali Axmed oo dhalay wiilkii Shaafici ee dhowaan asna la dilay, ayaa asna geerihiisii ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ay dooday ka taagan tahay. Buuq ayaana ka taagan deegaanka.
Waxaana laleeyahay dadqalata ayay noqotay dowladdii Mustafa, diirata ayay noqotay, dilaa ayay noqotay. Dadku waa inay iska dulqaadaan oo dagaal iyo u diyaar garoobaan dabka oo la wada galo yaa laleeyahay. Deegaanka oo ay ka taagan tahay xaalad aada u cakiran iyo gerida ku timid Sheekh Cabdikariin Cali Axmed oo laleeyahay gacanta wuxuu ku baxay dowladda deegaanka Soomaalida si kiiskii loo dhameeyo ayayna gebi ahaanba waddadaasi u mariyeen isaga. Xaalkuna waa wadaya. Soomaaliya xiisadu weli way taagan tahay, dagaalo culusna way ka soconayaan. Dooda siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya 2026-da ayaa weli taagan. Mucaaradkiiyo dowladda ayaana isu ballansan, kolba qoladii raysa ayaana reerka u hadhi doonta. Shir baana la wada sugayaa, cidda guulaysan doontana aan la garanayn. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay oo waxaa la leeyahay marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa oo waxayba u badan tahay inuu dhex maro loolan aada u adag, Xasanna gebi ahaan baa lagu celiyo teendhadii horey looga wada yimid. Soomaaliyana xaaladeedu ma wanaagsan. Kheeray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka wanaagsan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo kheeray.